Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Januari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah magaalada Qasa oo saaka ku waabariisatay jawi ka duwan midkii hore, ayadoona dadweynuhu si nabada oo xor ah ay ku tageen masaajidda, lagana maqlayay aadaanka salaada subax. Xamaas oo soo deysay saddex ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku haayeen, sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta. Israa'iilna waxay soo deysay 90 ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo dabaaldegooda iyo mashxaradooda uu ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qudusta Bari. Wararka kalena waxaa ka mid ah meelihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ee marinka Qasa oo lagu arkay arrin mucjiso ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Guddiga wadaxaajoodka maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta marinka Qasa oo digniin culus u diray dowladda Israa'iil, islamarkaana war deg dega ka soo saaray arrimaha xabajoojinta. Maraykankana maanta waxaa la caleema saarayaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi uu yeelanayo, Donald Trump, oo jiidiyey khudbadihii ugu horreeyey. Qodobadaasi wixii kale soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownee, waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen wadamada Muslimiinta iyo sidoo kale magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Iiraan, Afghanistan, Yemen iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale marinka Gaza. Dadweynaha ayaa u dabaaldegaya heshiiska taariikhiga ah ee ay galeen ururka Xamaas, ayagoona sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan. Shacabka Falastiin ayaa sheegay in guushan taariikhiga ah ay xusi doonto taariikhda, islamarkaana ay ka guuleysteen waxay ugu yeereen gumaystihii kusoo duulay dhulkooda, ayagoo duulaysanna ay dib u riixeen. Sida ay baahinayeen telefishinada Aljasiira iyo telefishinno kale, waxaa muuqaalada ka muuqanayay ciidanka ururka Xamaas oo ku hubeysan qoryaha noocyadooda kala duwan, islamarkaana ku labisan dariis aad u qurux badan, kuwaas oo saddex ka mid a maxaabiista oo haweenah ku wareejinaya hay-adda Laanqeyrta Cas bartamaha magaalada Gaza. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u falanqeynaysa ciidanka Xamaas oo si aad heerkiisu u sarreeyo u libisan, islamarkaana wata qoryaha noocyadooda kala duwan, aysan ka muuqanin rafaad dagaal iyo colaad midnaba, ay maxaabiista halkaasi kusoo wareejiyeen. Sidoo kale dadweynaha oo aad u tiro badan islamarkaana aad u libisnaa ayaa ka soo qayb galay wareejinta maxaabiista. Hase ahaatee, dhinaca kale Israa'iil ayaa maxaabiistii ay soo gudbisay waxay noqdeen kuwo aad u tabcaan ah, nadaafadoodana ay aad u liidato. Sidoo kale waxay warbaahinta si weyn u falanqeynaysaa ama isbarbardhig ku samaynaysaa ciidanka Xamaas maxaabiista ay soo deeyeen oo ahayd kuwo nadaafadooda ay aad u sarraysay, maadaama ay haween ahaayeen, islamarkaana markii ay ku wareejinayeen hay-adda Laanqeyrta Cas waxay sidoo kale siiyeen hadiyado ay ku jiraan liiska amaba magacyada maxaabiistii laga soo qafaashay, maxaabiistii ay kooxaha iskacaabinta ay soo qafaasheen 7-dii Oktoobar. Sidoo kale waxaa ku jira bashqadaasi sawirada guud ahaan maxaabiista, kuwii dhintay iyo kuwa noolba, taasoo ah dagaal maskaxiyan ah oo ay ururka Xamaas ay la galeen dowladda Israa'iil. Sidoo kale telefishinka Aljasiira oo laga mamnuucay guud ahaan Israa'iil ayaa waxaa la arkayay xalay ilaa iyo saakay in si toosa looga daawanayay sida ay u dhacayso kala bedelashada maxaabiista, waxaana si weyn caalamka oo dhan u soo jiidatay qaabka ay maxaabiista u gudbiyeen ururka Xamaas, oo haweenkan oo aad u libisan islamarkaana ay ka muuqato caafimaad iyo nadaafadba ku wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas, iyo Israa'iil oo soo gudbisay 90 ka mid a maxaabiista oo caafimaadkooda aad u liito, islamarkaana nadaafad ahaan aan aad u wanaagsanayn. Dhinaca kale haddii aan eegno waddanka Maraykankana, madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, ayaa maanta la caleema saaraya. Madaxweynaha oo khudbad jiidiy ayaa wuxuu sheegay in howlo badan ay u yaaliin. Waxyaabaha ugu horeeya ee liiska ugu jira wuxuu sheegay inay ka mid tahay dib u celinta dadka soo galootiga ah iyo wax ka qabashada dadka qaxootiga ee kusoo qulqulaya waddanka Maraykanka, oo uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono. Waxuu sheegay in dib uu u riixi doono ama dib u celin doono dadka ee qaxootiga sharci darrada ku jooga waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday, buu yidhi, waddankeenna, waana inta aan ka hortagnaa. Waxaa kalentoo la sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump haatanba uu diyaariyey amaba hore uu usii diyaariyey liiska ee dadkii uu celin lahaa.
Dad badan baa wadnaha farta ku hayo oo ay ka mid tahay dadka Soomaalida. Wadamo badan oo Afrikaana baa la sheegay in liiska ay ku jiraan wadamadooda in si weyn loo celi doono. Arrintaasna cabsi weyn ayaa kasoo food saartay Soomaalida iyo guud ahaanba dadka tahriibayaasha halkaasi ku tagay ee qaxootiga ku ah wadanka Mareykanka. Arrimahaas ayaa wadanka Mareykanka kasoo kordhay. Waxaa kaloo sheegay in madaxweyne Donald Trump waxyaabaha ugu horeeya uu qaban doono in ka mid tahay xalinta khilaafaadka ka jira Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta Gaza. Waxaa kaloo sheegay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya arrintaasina uu xoogga saari doono gacanka Kuuriya, Taiwan iyo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Asia. Arrintaas halkaas ayaan uga bixaynaa. Dhinaca kaleentana, magaalada Gaza meelahay ka baxeen ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay arrin mucjiso ah. Waxaa la arkay meydad aad u tiro badan oo farabeela oo yaalla meelihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil, kuwaasoo la aqoon waayey, maadaama ciidanka Israa'iil halkaasi muddo ku dhowaad 15 bilood ay gacanta ku hayeen, islamarkaana dad badan oo Falastiiniyiin ah ay halkaasi ku dileen. Dadka ayaa la aqoonsan waayey, ayadoona baaritaan lagu sameynayo, eheladoodana ay dadka, maadaama dad aad u fara badan ay halkaasi ku geeriyoodeen, ehelada ay ku jahwareersan yihiin sidii u heli lahaayeen meydadkoodii saxda ahaa. Arrinta kale mucjisa waxaa la arkay waxay tahay taangiyada ciidanka Israa'iil oo meel walba oo ka mid ah magaalada Gaza yaalla. Weli ma aysan dhicin arrintan oo kaleenta in ciidanka Israa'iil meel ay dagaal uga baxeen taangiyadooda ay uga tagaan, laakiin waxaa la arkayay gaadiidka markaafaha iyo kuwa noocyadooda gaadiidka ciidanka daabula, cagaf cagafyo iyo noocyada kala duwan ee qalabka militariga ay uga carareen meelihii ay ka baxeen. Sababtuna waxay tahay in heshiiska uu kadis ku noqday ciidanka Israa'iil wakhtiga oo kooban darteedna gaadiidkan oo u baahan in wakhti iyo juhdi la geliyo in goobahaas laga qaado ay ku adkaatay. Guud ahaana ciidanka Israa'iil meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza haatanba ay faaruujiyeen, oo dadkii Falastiiniyiinta ah ayaa dib guryahooda ugu soo laabtay, oo xaliba qaarkood guryahooda oo burbursan ayay seexdeen. Waxay sheegeen in sidaas ay kula qanacsan yihiin kana guuleysteen gumaystihii islahaa ee dhulkooda qaata dadkana xasuuqa. Arrintaas ayaa ugu weyn Bariga Dhexe. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like saar muuqaalka oo share garay. Aad baad u mahadsan tahay.